Musharax madaxweyne Maxamed Cali Americo ayaa magaalada Muqdisho maanta kulan kula yeeshay qadaha qaar ka mid a dadka naafada ee magaaladaasi ku dhaqan. Sida kusoo waramaysa waryahayaga magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, Maxamed Cali Nuur America, ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah dadka naafada, isagoona qado u sameeyey dadkaasi. Waxaana sidoo kale ahaa kulankaasi mid ay su'aalo ku weydiinayeen musharaxa. Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa kulanka waxa ay ka jeediyeen baahiyahooda.
Ambassador ex Maxamed Cali Nuur Americo runtii waa nin ugu qaali ah, maasha Allah, waana qiraynaa doorkii uu ka ciyaaray dadka Soomaaliyeed xuquuqdoodii in la helo, oo ay ka mid ahayd in safaaraddii magaalada Nairobi in uu samata bixiyey, isla markaana u gurmaday dadkii Soomaaliyeed ee Usalama Watch howlgalkii la magac baxay Kenya ay ku dhibaateysay Kasarani House. Waa arrin runtii xusuusta ku weyn. Marka waxaan leenahay waa musharaxa keliya ee haddana dareensiiyey bulshada, dowladdana tusaya in dadka naafada ahi mar walba qayb ka noqon karaan horumarka dalka.
Cali Nuur Americo, aadaan ugu faraxsanahay waqtiga wacan ee maanta aan isla qaadanay. Runtii daqiiqad walba musharax Maxamed Cali Nuur Americo aan la qaadanay waxay inoo tahay daqiiqad waqti dahabi ah. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa insha Allah kulankan kulanka xiga isagoo madaxweyne ah inaan sidaan ula kulmi doono insha Allah.
U dadaalo sidii ay kaga qayb gali lahaayeen xildhibaanada qaranka, qaar habka federaalka ah, wasaaradaha, iyo in dadka naafada ah laga tixgeliyo laguna xishmeeyo sidii ay uga qayb gali lahaayeen ururada maaragta qaranka, sida guddiga qaranka xuquuqul insaanka, guddiga shaqaalaha, maadaama dadka baahiyaha qaarka qaba wasaaradihii loo diiday xitaa inay ka muuqdaan meelahaas si ay bulshada hoos uga soo dhismaan.
Bulshadana ummadda Soomaaliyeed, dadka disability-ga ama dadka naafada ah waa dadka ugu maaragtay ugu nugul, uguna maaragtay waxay ahayd una baahan maaragtay in waxqabad rasmiya loo sameeyo, ahna dadka ugu maskaxda fiican oo ugu maaragtay waxay ahayd baahidana dareemi karo.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cali Nuur America ayaa waxa uu dadka baahiyaha gaarka qaba u sharaxay siyaasadiisa kaga aadan haddii uu ku guuleysto xilka wixii uu u qaban lahaa.
Yani sharaf bay tahay inaan idinla fadhiisto, idin dhegeysto, mataqaanaa waxaa qabtaan, dhibaatooyin ay qabtaan, anigoo og in dhibaatooyin fara badan ay jiraan. Haddaan ka jawaabo su-aalihiina, hadduu Ilaah yidhaahdo aan guuleysto xilka madaxweynenimada, hortiina waxaan ka caddeynayaa waxaan ka bilaabi doonaa xafiiska madaxweynaha. Xafiiska madaxweynaha, hadduu Ilaah yidhaahdo, qof idinka mid ah ama laba qofood oo dadka baahida gaarka leh inay ka shaqeeyaan waan ballan qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda la dhisi doono, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsan doonaa in ugu yaraan wasiir ku-xigeen ama wasiir ay noqdaan qof idinka mid ah. Waxaan kaloo iyadana ballan qaadi doonaa, sidaan aniga u sheegay ayaamaha u sheegayay, waxyaabaha aan qaban doono dowladda aan mataqan haddii noqdo madaxweyne la sameyn doono in iskuulaad lacag la'aan la sameyn doono. Iskuulaadkaas waxaa ka mid noqon doono iskuulaad loogu talagalay dadka baahida gaarka leh ayaga in la sameeyo, kaasoo weliba noqon doono kuwo lacag la'aan ah. Saa sheegteen, waa ogahay carruur fara badan ayaa arkay aniga, dad fara badan baa arkay ilmo iskuul aan aadi karin, iskuulaadka hadda uu mataqaanaa ka dhisa waddanka aan dhigin karin. Waxaan ku ammaanayaa oo aan u mahad celinayaa dadkii isku mashquuliyey, is agaasimay, lacagtooda jeebkooda iyo lacagay soo ururiyeen ku sameeyey iskuulaadka yar oo hadda ka samaysan ka dhisa waddanka ama Muqdisho aan dhehe. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.